Codkaaga UCID ku dooro, codkaaga qabiil ku diid. Codkaaga UCID ku dooro, codkaaga qabiil ku diid.
Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, musharaxa jagada madaxweyne xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID, oo weheliyo ku-xigeenka jagada madaxweyne xigeen ee xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID, Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abiy, ayaa maanta kumanaan shacabka reer Awdal kala qayb qaatay wareeggii labaad ee ololaha doorashooyinka madaxtinimo ee dalkani Somaliland, iyadoo si diiranna loogu soo dhoweeyey gudaha magaaladani. Ayaa haddaba intaasi kadib waxaa loo gelbiyey fagaaraha khayriyada magaalada Boorama, halkaas oo hadallo kala duwan loogu jeediyey taageerayaashii xisbiga UCID. Ayaa waxaa goobtaa ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada iyo xogayaasha kala duwan ee xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID.
Axmed, ku soo dhowow gobolkaagii labaad weeyaan gobolkani.
Saami qaybsiga maroorsan, cadaalad darrada Siilaanyo iyo xusbigiisu ay sameeyeen, taana waan weecinayaa buui.
Shacabka taageerayaasha xisbiga waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ka soo qaybgalka wanaagsan ee ay ka soo qaybgaleen.
Had iyo jeer dadku way noo duceeyaan, innagu rabshad ma rabno, dadka ma khalkhalino.
Dhankooga hadalka waxaa iska daba qaatay fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Cabdijibaar Al Khaliiji, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID iyo musharaxa jagada madaxweyne xigeen ee xisbiga UCID.
Waddanka adigaa leh, dhallinyaradiinaasaa leh, caaqilna malaha, cid kalena malaha, idinkaa leh. Gacantaadaa kuu goysee, gacantaada ku gooso, haddii kale iska tahriib.
Xisbiga UCID wuxuu soo wadaa oo beddelkeegii noqotay musharaxii madaxweyne ku-xigeen in layna siiyo, haddii xisbiga UCID uu soo baxo, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Jamhuuriyadda Somaliland.
Xisbi aqoon ku dhisan iyo mabda oo ka soo kala jeeda darafka galbeed ee Somaliland iyo darafka bari ee Somaliland. Waa maalin taariikhi ah, waxay muujinaysaa midnimada Somaliland iyo inay guulaysanayso Somaliland.
Gebagabadii hadalka waxaa qaatay Injineer Faysal Cali Waraabe, wuxuuna isdultaagay.
Ballanqaaday ay sameeyeen Muuse iyo Ciro 120 ay marayaan. Hadday iswaraystaan, Cidagalo oo kale wuxuu ugu ballan qaaday shan wasiir oo dhicin buu Cidagala ugu ballan qaaday, shan wasiir. Markuu Cidagala shan wasiir helo, Habar Yoonis maxay helaysaa? Waa Garxajiyadii 10 bay helaysaa. Maxaa idiin soo hadhay? Waxba idinmay soo hadhin. Dee Muusena way ka farabadan, subeeriyadu way ka badan tahay labadaa, moogtay. Marka subeeriyada la isku darana 21 bay qaadanayaan. Maxaa idiin soo hadhay? Waxba. Axmed Yaasiin ayaala wayna wanaagsan, laakiin de ma sharaxne, Muusa sharaxan.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.